Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel walba dunida dacaladeed ka joogtiin, waa walaashiina Xaliima Cadeey. Markaliya muuqaal cusub kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ku cusub tahay, please subscribe garee channelka, like garee, sina share garee. Aad baad mahadsantahay sida quruxda badan leh aad igu xirantahay. Waa maskiintii yareed, waa maskiintii Alle. Kusoo dhawaada channelkeeda Xaliima Suufi Cabdullaahi. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa rabaa inaan igu faa'iideeyo mask yar oo cajiib ah oo timaha aan ugu talagalnay. Sida ujeedaanba, meeshan waxaa ku haysanaa laba xabo basal ah. Basasheen basasha cad maan ee waa basasha gaduudan. Basasha gaduudan, sida ogtiin, waxtar aad iyo aad u weyn bay leedahay. Sidoo kaleete markaad isticmaalayso kaleete, dhiigaaga way sifeynaysaa, timahana way bixisaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga. Waxaana ka rabnaa inaan ka sameyno mask aan inaba caadi ahaynin oon soo tijaabiyey, waxtarkeedana aan meeshan lagu soo koobi doonin, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Intaanan gudagelin, please muuqaalka like inoo saar, like fara badan iska saar, like free waaye. Like waxay naga caawinaysaa in muuqaalkeena dad badan uu gaaro, sidiinoo kaleeto u qurux badan aynu nala kaashana, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Asxaabteeda qaaliga ah, basasha hadda hal xabaa kasoo jarjaray. Waxaan u baahanahay 2 qaandoo biyo ah. Sidoo kaleeto waxaan u baahanahay qalaatada bahasha yar wadato oo cabitaanka lagu shiido ama sida waxyaalaha qalalan lagu shiido ama basbaaska lagu shiido. Sidaa ujeedaan, basasha hal xaba lee ka jarjartay, xabada kale waa iska reebay, insha Allah. Halka xaba ayaan shiidanaynaa. Weelkan waxaa igugu jiro 2 qaando biyo ah. Asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda insha Allah. Muuqaalka iisii share gareeya please. Hadday tahay channelka Xaliima Suufi Cabdullaahi marka ugu horeysa aad soo booqatay, walaal macaan, waa iga codsi, please subscribe garee, gambaleelka on ka dhigo, insha Allah. Gambaleelkana furtis wax badan ayay kaa saacidaysaa, anigana waa ii faa'iido, adigana waa kuu ajar, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka asxaabteeda qaaliga ah, Soomaalideena horta waxaa u badannahay muuqaalka hore ka furayna, hore ka ordayna, yaa horanka biibeyna, wuxuu yahna ma ogni, meesha iskaga tageyna. Marka muuqaalka bilow ilaa dhammaad fiirso saa u ogaatid waxtarka uu leeyahay. Hadda waa soo shiidanay. Waxaan u baahanahay inaan soo qaato baaquli yar iyo caanam yar. Kadib waxaan sameyneynaa, dheecaanka ayaan kala saareynaa. Basasha qashafkeeda iyo dheecaankeeda ayaan kala saareynaa. Anaga waxaan u baahanahay waxay tahay dheecaankeeda. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, Soomaaliya iyo Soomaali, Soomaali baa leh, please isgarab siiya, is caawiya. Walaalka haddaadan aaday caawinin, yaa kor uma kacayo. Please marka isku day inaad walaalkaada Soomaaliyeed aad caawisid. Yay naga fiicnaanin ajaanibta kaleeta, waa si isku caawiyayeen, kor isku qaadayeen. Waa aragteen wax isxasdo Soomaalideena waay. Soomaaliya ha isxasdina idin leeyahay. Walaalkiina liico, kor usoo qaada, insha Allah, ku dayanina. Asxaabteeda qaaliga, intaasna waa iga waano waayo waxaan waa adduunyo, wax laga qaadayo malahan. Camalkaa shaqaysata bay beri aakhiradaada la aadaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kala soo saaray basasha dheecaankeeda iyo waxaan kala soo saarnay iyo qashilkeeda. Marka qashilka ma u baahanaa mise dheecaanka? Dheecaanka ayaan u baahanaa, qashilka waa iska dhigay. Marka waxaan sameyneynaa maskiganeyti. Maskigan marka isticmaalaysa, timahaaga si fiican iskaga dhaq. Sidoo kale waxaan u baahanahay fasliin, girsiliin mahan ee waa fasliin. Saa ujeedaan, fasliinkaas ayaan u baahanahay. Fasliinkan waxaan ka isticmaalan doonaa waa midka originalka ah. Waxaan ka isticmaalan doonaa hal qaando. Sidaas la socda, asxaabteeda qaaliga ah, oo ujeedaan, hal qaando ayaan ka isticmaalaneynaa, 100 mililitr miya, 100 ml miya. Marka wax sidoo kaleeto qoran, laakiin waa farsaliinka originalka eh waaye, organiga eh. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay, asxaabteeda quruxda badan leh. Waxaan kasoo isticmaalanayaa hal qaando. Halkaas qaando ayaa inagu filnaanayo. Marka maxaan kaloo rabnaa inaan sameyno? Ma halka qaanda ku ekaanaynaa iyo labadooda isku darda isku isdhexgelinaynaa mise wax kale u baahannahay? Maadaama uu fasliinka uu yahay xaarka, yacni saliid fadhisa, waxaa u baahanahay biyo kulul. Biyaha kulul waxaan sii saartay dabka, baaquliga ayaa ku ridanaynaa. Tartiib aayar ayaan marka aan u dhalaalinaynaa si isku dhex gasho fasliinka iyo biyaheeni basasha ahaa. Marka asxaabteeda qaaliga, alaabtan intay kasoo dhalaalayso suginaa, waa muuqaalkan uu sii dheeraanayo oo ujeedaan way soo dhex gasho, way dhalaashay. Alaabtan markaa marsanaysid, iyadoo fardiir ah ayaa marsanaysaa, iyadoo qabowdaha marinin, xoogaa normal u fardiir iyadoo ah. Marka ugu horeysa madaxaaga si fiican iskaga soo dhaq, afar qayb ka dhigo, kadib ku masaajee inaan ilaa nus saac oo kale ku masaajee madax si fiican. Faraha intaa ula gashid.
Yaa timaha lafaha soo taabo ee si fiican ugu masaajey. Sheyga inaad timaha kore aa ka marisid maahan, muhiimadda waxay tahay meesha timaha ay kasoo baxaan, lafta ay timaha kasoo baxeyso inaad gaarsiisid daawada, aad ku masaajisid ilaa muddo nus saac oo kaleeto. Waayo timaha madaxa wuxuu u baahan yahay in jaanis la siiyo oo waqti kooban la siiyo oo la ogaado oo la xanaaneeyo. Waayo waxaan la xanaaneynin oon la ogaanin hadday way dayacmayaan. Marka ha dayacina ku dhihi lahay timahaaga si qurux badan si kugu noqdaan timahaaga, xanaanada ugu dadaal. Markaas asxaabteyda qaaligaa, waa ujeedaan sidaan quruxda badan oo kusoo baxa maaskigeena aan maanta idinku talagalay. Marka waa ujeedaan, wax kaleeto kuma darsanin, wax kaleetona kuma dareeno, intaan ayaan isticmaaleynaa. Insha Allah wiigiina hal jeer ayaan idin soo gelin doonaa muuqaal, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo, maadaama aan hooyo ahay, everyday aan soo geli karin video. Marka wiiga inaan hal mar idin faa'iideeyo ayaan jeclaystay. Insha Allah Ilaahay ila garab galo, idinkana iigu dadaala muuqaalka inaad ishii share garaysaan, aad like-ta iyo commentiga yaa subscribe-kaba aad igu dhiirigelisaan. Waa la-aantiin maanta wax maba ahaan lahaynin. Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, idinka ayaan wax idinku ahay. Meeshaan hadda joogo meel ka sareysan inaa i gaarsiin doontaan ayaan jeclahay, hadduu Rabbi subxaana watacaala oo ka raali noqdo. Maaskigaaniti wiigii laba jeer ayaad ka isticmaalaysaa. Markaad isticmaalaysana waa inaad timahaaga ay nadiif ku ahaadaan. Muddo nus saacna timahaaga ku masaajee, nus saac kadibna iska meer. Insha Allah biidni Illaahi alkariim, bil gudaheeda waad arki doontaa timahaaga sida quruxda badan leh ay isku bedelaan iyo sida quruxda badan leh ay kugu soo bixi doonaan. Walaashiina oo Xaliimo Sufi Cabdullaahi oo idin leh, muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmi doono anigoo caafimaad qaba iyo weliba idinkoo caafimaad qaba, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fii amaaniillah, kulanti dambe oo xiise.